Guddiga dib u dhiska suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejiyay kharashaadka saddex sekadood, kuwaasoo ay dadkii iska lahaa dhulkaasi ay la soo heshiiyeen shirkadaha. Kharashkaas oo ah 45%kii ay bixinaysay xukuumadda Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, isagoo shirkadaha qandaraaskan ku guulaystay kula dardaarmay in dhisaynka ay raacaan, isla markaana sida loo qorsheeyey ay u dhisaan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdirasaaq Wiiwa oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Waan la soconnaayoo badankiisii uu bilaabmay oo uu socdaa. Waxay noo hadhay waa wax yar haddii toole. Maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa, sida injineerkuba sheegay, saddex sekadood oo iyaguna bilaabmi doona, si dhaqsaa u bilaabmi doona, oon shirkadihii ay dadku la soo heshiiyeen, waxa weeyaan dadka u dhisayey, aan ku wareejin doono. Waad ogtihiinoo dee masiibadii nagu dhacday kasoo kabashadeennii inaan ka soo kabanno ayay waxa weeyaan dowladda iyo ganacsatada iyo Somaliland oo dhaniba ay waxa weeyaan gacmaha isku qabsadeen. Tiina way rumowday. Badankiisii suuqii qaybtii dadku lahaa way socotaa. Ilaahay amarkii waxaan ka rajaynaynaa inuu si fiican inoogu dhammaan doono, suuq qurux badan halkaa ka soo bixi doono. Shirkadahana waxaan ku boogaadinayaa inay dhisaynka iyo nashqadii raacaan. Shirkad walba ay dee waxa weeyaan habkii loogu talagalay ee injineerada iyo nidaamkii lasoo sameeyey inay raacaan si suuqii u qurux badno u qurux badnaado. Dee waana tartanoo shirkadaha dee waxaa la eegi doonaa shirkad walba. Haddii shirkadaha qaarkood wax kasii noqdaan, dee ogaada oo suuqiinnii waxbaad yeesheen. Marka taasina waxa weeyaan waa in nin walba uu raacaa habkii iyo procedurekii dhismuhu lahaa. Intaasun baan taana odhan lahaa. Halkan waxaan ku wareejinaynaa hadda waxa weeyaan.
Isagoo u soo jeediyey in shirkadahaasi ay dhisaan dhisayno qurux badan oo ka mid noqon doona suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Maanta waxaan wareejinaynaa jeegagii ay dadku la soo galeen ama qandaraasyadii ay la soo galeen dadku shirkado gaara, oo dadka ayaa ka mas-uula iyagu dooranaya shirkadda u dhisaysa sekadooda. Maanta waxaanu gacanta ku haynaa sekadda 21aad, sekadda 22aad-1 iyo sekadda 22aad-2. Saddexdaas sekadood ayaynu maanta wareejinaynaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.